Taliya markuu hadlaayo uma taallo arrimaha tacsida iyo maaragtay waxyaabaha kaleeto. Aniga waxaa noo yaalla nimankii ay yimiday ina saarka ka tunay rabaan mar labaad. Ogaada waxyaabaha kaleeto arrimaha bulshada iyo danahaas ka hor imaanaya dadkii ka hadli rabaa ka hadlay qusays. Taliya aan isdifaacna iyo aan dilna cadowga waxa haynba ma leh. Ayadii aan rabaa marka inaan hal iyo laba ka yiraahdo. Nagama tegin nimankaad gacanta kula jirteen ummadda muslimka oo hadda maaragtay wanaagga aragti ku nool culayskii idamka Ilaahay ka sukow dadaalkiina ugu dulqaadeen dib ay rabaan inay maaragtay ugu soo laabtaan. Saad la socotaan bishaas Rabadaan oo maaragtay dadka muslimiinta ah sooman ayay waxay dareensiinayaan islaamnimadu inay tacbaan tahay, waxay dareensiinayaan islaamnimadu inay tacbaan tahay ayaga. Bisha soon ayaa dagaal fulinay leeyahay, waa bishaas wax kasta la xarim oo cuntadii leedaga xarim oo wuxuu Ilaahay xarim oo dhan ummadda muslimiintu ay ka fog yihiin. Waa la socotiin magaaladii meeshii laga afurayay hubiyaalay meelaha qaar ku tuuran. Dowladda laydii sheegaa waa adika dalku iyo dadkuba adikaa u xooga qoryaha xoolihiina kala baxdeen kuma nas sheegasho maan ama dowladdu ha lahaato ama adu geelaada ka bixi. Ogaada waxa dhanba dowladda iska leh. Ilaahay wey ka sokow adikaaba dowladooda leedahaba. Ma ogtiin saas? Marka qoray dowla store ka soo bixisay iyo midka geela kala bixiseen isku xaq waayeen, hal waajibayna wadalihiina dhalinyaro taas ogaada. Halka waajibay leeyihiin waxay tahay in khawaarijtaas lagu cirib jaro. Caadaystay dhiigga muslimiinta bishaas Rabadaan iyo bil kastaba. Ilaahayga roobkaana siiyey ayaa mahad iskale, Ilaahayna dhammaantayna aan u mahad celinno. Baahiyaha iyo daruufaha bini'aadanimo Ilaahay ayaa naga kaabi kara. Ilaahayna aa barino, Ilaahay asaa maaragtay qafuururaxiima, culeysyada jira asaa fudeyd noogu bedeli kara. Taasi waa taas. Nimanka cabsi intii ka gaareen mid khawaarijta ka mid ahoobad adiku soo qabateen oo wada dhegaysateen warkiisa, wuxuu yidhi cabsidii aa naga badatay wuri asaa caag 20 laha shamiitana loo ku qasay wuri si xabaddu noo kari wayso. Wadaadkii qaldaayaa wuxuu ka dhaadhiciyey in haddii shamiito cabaan ina xabaddu karayn. Cabsihii heerkaas la mari hayaan ogaada. Waxay maqleen ciidanaad difaac dhigta ama shub xabaduma kartay maqleen. Qof noolay waxay u qaseen shamiitay siiyeen, cabsiya halaas gii haysa. Ogaada. Marka nimanka saas u cabsanaya waa laydi fahmayne ma gartaanoo waa aragteen ka ugu weyn ka ugu yar waxa halhays u ah waa lala qalday. War cidda qaladi kaale sheeg. Saqiirkooda iyo kabiirkooda waxay ka sinan yihiin waa taraami doolka, waa wada aragteen. Laydiiga sheekay maa markii baktiyaan jeebabkoodaad ka soo bixisiin. Waxa idila diriraa waa daraagisa dad nool maaha. Waxyaabaha islaamka ku suurad xumeeyaan isticmaalaan oo adiku ana shabaab u aqoonina mararka qaar dadka qaar inuu garanayn. Waxaa ka mid ah kuwa qaaqaawan oo xijaabada ka tegey, kuwa hadalma ciyaal weerarada sheegta, kuwa aalkulistayaasha taleefanada dhaca. Waxayna u diraan meelaha ciidamada ammaanka dawladdu ka shaqeeya maaragtay ayay u diraan si u fool xumeeyaan dadka ay haastaan, ay markaas maskaxda ka haastaan. Waxay ugu sheekeeyaan kuwaanu dawladdii ka tirsan yihiin la joogaan, waa dad ay ugu diraan. Ogaadayaa inaad fahamtaan isku daya. Waa kuwa qaaqaawan ay dumar ku sheegaan, waa dhallinyarada ciyaal weerar sheegta, waa kuwa xashiishka iyo qamriga gada, waa ahlu daraagisoo dhan. Lilaahi watacaala waxaa iskale khawaarij. Waa dhaqamo ay dirsadaan meelaha dadka muslimiinta caadiga ah uu joogo ayaga ka soo horjeedayo ay ku suurad xumeeyaan. Kuway maskaxda ka gumaystaan oo dumar iyo carruurba leh waxay ugu sheekeeyaan dawladdu meelahay ku nooshahay in ana laga ogolayn diinta islaamka, ayagoo suurad xumeyna. Ogaadaya waxay la diriri haayaan ay intaasoo dhan u samaynaan waa inay kelmadaha qaaliga ah oo Ilaahay qur-aankiisa inay ka hor tagaan. Waa culimmadii aa idiin sheegtay ajaraad hileel bil Rabadaana la joogaahe, ayagu ajar arki maana ajarka aniga naloo sheegayoo noocad xaqiiqaan hasana xaqiiqada yaan iska dhuminine, ama dawlad aan wax ka helno ama aan ka wayne, dawladdii adikaa ah hubkiina adigu gacanteedii ku jiraa, muslimiin idila midahay dul saaran yihiin ina ka dulqaadna ma isku raacsanahay walaalayaal? Waa mahadsantiin, waa laydiga filaayay in naftiinna iyo maalkiinna ku bixinaysiin khawaarijtaas. Taas waa taas. Midda kale oo maaragtay baryaha soo laalaabanaysay hadda nimanka odayaasha ka hadleen oo ah ree hebel iyo shabaabaa heshiiyey. War meeli joogaan oo lagu heshiiyaaba ma jirta, halala heshiiyaa. Nin adiga ku qalaayo afarta lugood, labada lugood iyo labada gacmood kaaga katiinaysan oo yaallo aadaarkii begay, miyaad la heshiini? Cid la heshiini ma jirto. Kuwa la qabto laydiigu sheekeyaa rabaa inaan wax yar idiga siiyo tusaale ahaan oo webiga laga gudbo waa la qabta la dhaho.
Niman ayaga ka tirsanaay oo kuwii ergiina iyo tiriya laba riyada waajib idigu keenayda dhihi jiray waay. Nimankii oo tababar loo furay waay. Ayagii oo cidda dib loogu soo celiyey waay. Magaciyay kula wadaagaan, bal cid kale ha noqdaan, waa taqaaniin. Isaaqa iyo Caliga iyo waxa maqlaysanoo laab tirin oo dhan dadku waa isyaqaanaaye. Birta iyo Soomal iyo ka hooseyday sheegteen. Birta iyo Soomal iyo ka hooseyda dadkana ka yimidi dadkii hadlay miya? Ogaada marka waa nimankii ergeyda qaadi jiray, kuwa weli joogo raja ku jirto inay jiraana laga yaabaa meelaha gahayna hataa ku noolyihiin, waa iska suurtagal. Cadowgaas tacbaanka aan dhammaystirno dhammaantayna waxa noo ballana inaan ummadda muslimka culays kala dul saaray aan ka qaadno. Haddaa annagu waa iska qaadno, Ilaahay markaasuu noona wada naxariisanayaa. Laakiin haddaa anagaa nabad qaba aan dhahno, walaalkay dhigayga taaganna uuna nabad qabin, nabadgelyadaas mid waaraysa ma.